Maxaa tiri?
2017-kii imise qof baa kaadhan haystay gurigiina?
Dee horta inta gurigeyga way haystaan, laakiin dadkeega kaararka haystaa way badan yihiin.
Maya.
Annaguna reer wadani baanu, laakiin markaad eegto dee Somaliland, annaga kaararkayga, annaga intayada xaggan joogta waanu wada haysanaa gidigeyga.
Maya, adiga su-aashan ku weydiiye, qoyskaaga.
Iyo kuwa xaggan jooga.
Qoys gurigaaga 12-ka qof ah imisaa haystay kaadhan 2017?
Waxaa haystay 2017-kii saddex qof.
Saddexdaa qof iyay u codeeyeen?
Iminkana way wada haystaan.
Yaa u codeeyey saddexdaa qof markii hore? Yay u codeeyeen?
Waxay u qodeeyeen Wadani.
Wadani bay ahaayeen. 12-ka qof iminka kaadharka qaateen ayaa u codeynaya?
12-ku waxay u qodeynayaan Wadani.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Waan ku salaamaya, Landheere.
Aad baan
Waayahay, su-aashaasaan dadweynaha weydiinayaa oo dhammaan reer Somaliland oo dhan aan weydiinaya. Su-aasha surveyga scalka waa la kala badiyey, laakiin qiimaha lagu kala badinayo. Muuse wuxuu ku dagaalamaya inuu number aan aada u badnayn lagaga badiyo, wuuna ogyahay laga badinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin wuxuu diiday 80%, 85, 90 inta laga dagaalamaya waa intaa.
Liiba waa ku salaamay, idaacadda waa salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waxa weeye waa Garxajis, waa Isxaaq.
Waay, waa magaaladee?
Ha, waxaan hayaa 12 cod.
Maya, 2017 imise kaar baa haysateen gurigiina? Imise qof baanay ahaayeen?
Guriga waxa ka codeynayaa 12 qof.
Maya, in yara dhegeyso. 2017-kii imise kaar baa haysateen?
Waxaanu haysanay sideed.
Imise qofna wuu ahaa 2017 gurigiinoo qaangaadho kaadhar qaadan karayay?
Cidda kaadh qaadanaysa intaasun bay ahay, sideedaasaa qaadan karaysay.
Waan garta. Maantana imsaa haysataa?
Inta kale iminkay soo gaadheen.
Maantana imsaa haysataa?
Maantana 12.
12 xabo. Sideeddii hore imisaa codaysay?
Sideedeediba waan codaynay.
Oo sanduuqa ku hubsateen?
Aada iyo aad.
Yaa u codaysay sideeddiinuba doorkii hore?
Wadani.
Good. Maantana 12 baa ku codaynaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantah.
Ha, maantana 12.
Waa mahadsantay, pointigaaga waa kaleer.
Ha, ururadaan kuu sheegaya.
Ururo inagu caawa ka hadli mayna, ta madaxtooyadun baynu ka hadlaynaa. Ururadu waa Kahyo, Wadani, labadaasaa soo baxaya xisbiya. Labadaas waa garantiin, waa gelin hore, waa labada ugu waaweyn ee ugu culusaa ka Somaliland. Kulmiyana waa kaa rafanaya, mal weynu eegi waayuhu inuu Kulmiye soo celiyey iyo inuu diro.
Halo.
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 Haa, may maqashaa, Liibanow?
Waan ku maqlayaa si fiican. Waa qolama?
Waa ninkaa kula hadlaya oo nin reer Awdala oo Samaroon ah.
Waay, su-aashan ku weydiinaya waxa 2017 gurigiina imise qof oo qaangaada ayaa ku noolaa waktigaa?
2017-kii?
Ha.
Adigu ilaa waxaa ku noolaa inta nala degan iyo inta reerka ah marka la isku daro, dee dhowr iyo toban way gaadhayeen.
Numberka ii sheeg, inta gurigiina, gurigan ama caylad ha noqda ama qaraaba, dadka ku noolun dee guri calaa qoys baynu xisaabina guriga.
Adu 12 qof.
12 qof baa ku noolaa. 12-ka qof imise qof baa kaadhan haystay 2017?
17-kii soo maa?
Ha.
17-kii niyahow intooda badan ma haysan, laakiin hadda aad baa loo qaatay.
Maya, imisaa haystay qiyaas ahaan?
Qiyaas ahaan adigu dee labo iskoolada dhiganayo yaraa maaha, kale way haysteen, tobaneeyo way haysteen, 10 qof.
10 qofaa haystay. 10-kaa qof iyay u codeeyeen?
Dee waagaa waxay u codeeyeen Wadani baa loo codeeyey.
Waan gartay. 10-kaa qofi guddigoodu way wada codeeyeen?
Way wada codeeyeen, ha.
Waan gartay. Ardaagee baa tahay adigu, Samaroon?
Niyow, anigu dee waagaa dee Makaahiil baan ahay. Anigu waagaa dee xisbiga Wadani baanu ahayn, iminkana Wadani baan nahay.
Waan gartay. Maya.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Liibanow, horta waayadii hore waxaa la odhan jiray xisbiga Maxal Casa ah kaa wade Makaahiil baa ah, kaa Habar Casaan weeyi.
Laakiin hadda xaaladdu waxay taagan tahay niyo dadkii reer Awdal ninkaa Muuse Biixi way naceen. Cid qabiil ku dooranaysaana ma jirto.
Pointiga waynu garanay. Aad iyo aad
Kuwa Jibriil Yoonisa, kuwa Jibriil Yoonisa ayaa wallaahi intooda badan baa maanta waxay yihiin
Jibriil Yoonis oo dhani majoritygoodu waa wadani, waynu ognay taa.
Ayaa wadaniya.
Ha.
Ma garan.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Ha, no, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa de, Liibanow.
Haye.
Liibanow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland jabhadaha ayaa ka bilaabmay G36 oo tina Garxajisa, taa kale ee Habar Jeclada SSB ya. Niyo hadhow tola dagaaladan iyo waxaan markay dhammaadaan, haddii Cira meesha yimaado, jabhadahaas sidee loo qarameynayaa? Miyaanay dhici karin sidii waayadii dhacday ee ahaa Cali Mahdi iyo Caydiid oo shaksiya labadooda is ogol oo wada shaaha, laakiin dagaalku jabhadihii ka dhex bilaabmay? Miyaanay arrintaas kala dhici Sidee loo qarameynaya?
Labada ciidan Anigu jabhadda odhan maayo, in yar faham definitionka. Labada ciidanba waa ciidan maleeshiya beeleeda oo wada difaacaya, ilaalinaya deegaan ay wada leeyihiin, inaan dullaan uga imanin maamulka deriska ee dhismay ee Khaatuma layidhaha. Labadubana maamulka kama soo horjeedaane, maamulka gabay oo yidhi waan idinma difaaci kara, isdifaaca, lacagna idinma hayo, qarashna idinma hayo, ciidanna idinma hayo, awoodna idinma hayo, naftiina difaaca. Haddii markaa dee dowladda cusub ay timaado, maamul cusub baa imanaya, commander of chief, dee dadkii dee ciidanka difaacaya. Marka dadkan dee shacab weeye, iskuulladii bay kala gelayaan.
Markaa ma qarameynaysaan? Ma la qarameynaya ciidanka?
Dee eeg, dadku ciidan by choice bay ku noqdaan. Halkan faham, ciidanku waa choice inuu qofku isqoro uu doonayo caqliyan iyo maskaxiyanba. Wixii ciidanka doonaya waa la gelinaya, wixii ay dani badayna ee ama dukaan haystay ama carruur haystay ama bacmishtar haystay ama wax baranayena shaqadoodii bay kala gelayaan. Marka waa qodobkaa dee qof dadka la weydiinaya, laakiin arliga waxaa difaacaya ciidanka qaranka.
Marka SSB iyo gawaarida la buufiyey iyo waxaan iyo hawlahan hadhow way dhamaanayaan baad leedahay.
Maba shaqaynayso de, waxaan duruuf baa kaliftay, iyagaba soo weydiiyey, duruuf baa kaliftay.
Waay, haddaba Liibaanow, su-aasha waxaan ku weydiin doonaa maalintuu Cirra madaxweynaha noqda, haddii ilaa idhaahdo, iyaan su-aashaan ku weydiiyey aan ku weydiin doonaa sida nimankaa laga yeeliyo, saad u sheegaysa inay u dhacday iyo inay si kale u dhacdo.
De maxay si kale u dhici? Xukuumad ba isma haystaane, tan joogtana isma haystaan, ta dambana isqabsan maayaan. Dadkani waa dad
Waan ogahay xukuumadda isma haystaan.
Waay.
Laakiin dee waxa weeyaan jabhado samaysmay hadhow sida lagu baabiinayo, sida loo qaramaynayo iyo siday hadhow talo noqonayso ayuu shakiiga jiraa, ma garata? Marka insha Allah hawshaada wado, laakiin waxa weeyaan arrintaa maalin kalena iska wareysan.
Maya, jabhadahan qaar ka adag bo SNM oo iswada laynaya ayaa lasoo xareeyey. Qarankani waxaanuu ka baxaa. Eeg, markuu maamulku wanaagsan yahay, madaxweynuhu wanaagsan yahay, waxan waa laga baxaa. Kuwana dowladba kama soo horjeedaan, deegaan bay difaacanayaan. Marka yaan si kale lagugu sheekayne, horta marka hore naxwaha hoose faham. Ninka kula hadlaya waa nin naxwaha hoose fahamsan.
Waxbaan anigu Analyse garaynayey, waxbaan analyse garaynayey. Marka arrintaas saasaan ku weydiiyey.
Waa mahadsan.
Marka insha Allah.
U qalad fahmay, jabhad buu moodaya, u qalad fahmay. War waa maleeshiya beelaha deegaankoodii difaacanaya oo dowladnimadii iyadii tiri idima difaaci kara, isdifaaca. Maxay mara may jiifsadaan dadku markaa? Marka meesha jabhadi ma jirto. SSB G36 waa dadkii deegaanka lahaa oo ilaashanaya dhulkoodii oo wax u ilaaliyo waayey. Qodobka ma fahamteen? Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Liban.
Surveygii baynu ku yara noqonaynaan, jecelahay inaan intaa ka yara faa'iidaysto. Marka mawduuca kaloo dhani waa ka xidhaya idaacadda. Mawduuca waxa weeye su-aal iyo jawaab. Waa markaa de haddaad qodob muhiima hayso markaasaan ku yara dhex raacin doonaa. Salaam calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Haa walaal Liban, iyo war mafiicanta?
Alxamdulilah, waa qolama?
Halo, waa waxa weye waa reer Nuur, waa nin dila kala soo hadlay, waa reer Nuur wey.
Waaye, qoyskiinu imsuu ka koobnaa 2017 oo qaangaad ahaa?
2017 laba qof aba nagaystay geligeyga.
Inta qofka gurigu ka koobnaa baa muhiima.
Ha, gurigeyga waxa weye waxa ka koobnaa sideed qof ka koob iyuu ka kooban yahay. Waxa laakiin wax kaaraba haystay laba qof aba beri waqtiga haystay.
Sideedda qof Sideedda qof ma qaangaadh bay hayn 2017?
Sideed qof laakiin. Waxaa dad waaweyn bay wada hayeen, kaararka way ka gubteen berigii waa lagu noqday, kaarar kale lagu noqdo, way ka gubteen moogta lixda kale.
Labadii qof ma codeeyeen?
Labada qof way codeen, ha, Wadani way codeen.
Yay u Codeeyeen? Yay u codeeyeen?
Wadani way codeen, Wadani way codeen, Wadani bay ahaayeen.
Maanta imse
Wadaniga ay waqtiga ahaayeen ilaa ya.
Maanta imse kaadh baa haysataa?
Maanta waxa yaalla guriga 10 kaadh baa yaalla.
10-ku maxay qorshaysteen ee u qorshaa?
10-ku waa Wadani wey.
10-ka imsaad isleeda way kacayaan oo way soo codaynayaan, imsaad jiifsanay, imsaa ka dhacaya?
Dhammaan way kacayaan, 10-ku way kacayaan, 10-ku way digdigleynayaan, way yaacayaan, 10-ku way soo codaynayaan.
Marka sideed cod ayaa idinku soo kordhay, 10 qofna waa ku codaynaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Haa, adaa mudan walaal, adaa mudan, adaa mudan.
Waayahay, taasi waxay tusaysaa doorashadan inay uga xasaasisantay dadweynaha dhibta gaadhay daraaddeed, in nambarka dadweynaha isdiiwaan geliyey uu dee qoysaska aada isu bedelay dhibtii uu saxana geystay daraaddeed. Asalaamu calaykum. Dadka political active bay noqdeen. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waqalama?
Liga waa G36.
Haye, waa magaaladee?
Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Maxamed Mooge.
2017 imise qof oo qaangaada gurigiina joogay?
9 baan ku joognaa.
17, 17-kii imise qof oo qaangaadhaa joogay? In yar xisaabtan.
17.
Ha.
Saddex, saddex ama afar.
Ama ma aha, imise qof baa qaangaadh ahaa 2017?
17-kii waxaa qaangaad ahaa lix baa qaangaad ahaa.
Waay, imise qof baa markaa kaadhan haystay?
Markaa lixduba waa haystay.
Lixduba ma codeeyeen?
Haa.
Yay u codeeyeen?
Wadani bay codeeyey.
Maanta imise qofbaa kaadhar ku haysataan markaa?
Labo.
Laba yay u codeeyey, waa caadi.
Waxaan ku haysanaa
Qofkii u codeeyey waa caadi, qofkii Kulmiye u codeeyey waa caadi. Siduu Ilaahay kugu ogiyuun sheeg, ceebi kuma jirto. Qofkii Kulmiye u codeeyey ilaa 17-kii waa 7 sana udhexeysay.
17-kii waxaan u kala waa lixdayda, waxaa laba waxay u codeeyey Faysal Cali Waraabe.
De haa, waa iska caadi, ceebi kuma jirto. Laba Faysal bay ahaayeen.
Ha, inta kale Wadani ba.
Afarna Wadani, qoysku markaa u kala qaybsamayo.
Maanta kalena.
Waaye, kaadharkiina maanta yaallaa waa imise cod?
Waxa iyagoo waan haysanaa.
Markaa lixdii ay haysateen 17 baa maantana haysataan oo guriga lixdaa qofunbaa ku nool?
May, 12 baa maanta codaynaya xaafadda.
Ama dad baa qaangaaday mise qaar baa kaadharkan hore u haysanoo soo qaatay?
May, qaar qaangaadhay intii.
Waay, marka 12 kaadh baa haysataan. 12-kiinaas yaa ku ballanteen? Kulmiye?
12 dee Faamiliga ilmaadeer iyo dee walaalo isugu jira.
Ucid, Faysal. Yaa ku ballanteen?
Ay ku
12-kiinaas yaa u codaynaysaan maanta?
Xusbiga Wadani waa ku wada ballan.
12-ka qof baa?
Ha.
Maca labadii Faysal hore ugu codeeyey?
Ha, labadii hore Faysal u codeeyey maca.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Ardaagee baa tahay adigu?
Ya, Muuse Ismaaciil baa.
Muuse Ismaaciil, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kala.
Ceergaabo. Haye.
Muuse Ismaaciil waa reer Hargeysa, meel walba u yimi. Maxaa Ceergaabo Muuse Ismaaciil daba dhigay? Muuse Ismaaciil waa reer Hargeysa oo reer Burco oo reer Berbera oo reer Ceergaabo. Hallo, hallo. Dhowrkaa su-aalood maa yar muhiim oon jecelay inaan sidii Ilahay kugu ogi inaad igu sheego.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liiban Balura.
Aad baan kaga qaaday.
Waa G36.
Haye, waa magaaladee?
Niyow, anuu qurbahan kaala soo hadlaya, laakiin waa Bro.
Waay, qurbaha miyaad gurigiina abduleedkii u dambeeyey ka haysaa? Waxa su-aashaan weydiinayo dadweynaha.
Waan hayaa, aniga laftarkayga waan socdaa, Britain ku qoranaya bayna baxo insha Allah.
2017 gurigiina maxaa Ilaahay kugu ogiyey? Mise qof baa kaadhar haystay Burco?
Sagaal qof, sagaal qof.
Sagaalka qofiba ma wada codeeyno? Sanduuqii ma tegeen? Ciday doonaan ha u codeeyaan.
Sagaalka qof waxa way codeeyeen, sagaalka qofna xisbiga Wadana bay codeeyeen.
Haye, adiguna ardaagee baad ahayd?
Anigu waa Ingiriis Care.
Sagaal qof baa hayst. Maantana imisaa haysta gurigiina?
Maanta 17, aniga marka laygu daro 18.
18 qof. 18-kana yay codayn.